War Ilaahay baan kaashanaynahay, waxa maane waxa ma guul daraysanayna, Ilaahay baan kaashanaynahay, whatever it is. Take a time.
Marka
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Hamzo, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waryahan Cali Yaasiin, qofka Cali Yaasiin wata, Cali Yaasiin hadduu joogno, Ruuxle, Ruuxle ka qofka rida wata.
Asalaamu calaykum, waan salaam.
Waa lagaa qaaday.
Inaad horta waan dhegaysanayay dee barnaamijkaad ka hadlayseen, barnaamijyo badan baad ka hadlayseen. Markaan eego xagga Jabuuti, horta marka ugu horeysa dadka Jabuuti degan dad aynu walaalanahay oo dee inoo helnahay oo isku mid nahay weeye. Markaan siyaasadda usoo noqdo, horta Ismaaciil Cumar
Dadka lagama hadlayo, Ismaaciil baa laga hadlaya, dad maa waxaan ka hadlayna.
Ismaaciil markaan usoo noqdo, Axmedow, su-aal baa ka horse. Horta Ismaaciil yaa sameeyey markii hore?
Ya Ismaaciil isagaa is sameeyey, isagaa is sameeyey.
Waa systemkii uu ka tagay Xayla Salaase iyo uga dambeeyey Tigreeg uga dambeeyeen.
Mangisti baa u sameeyey, Mangisti baa sameeyey waxan.
Waxa weeyaan waa siyaasadii buu isticmaalaa Tigreyga, xukun oo qaybi ummadda walaalaha ee reer Somaliland iyo reer Jabuuti ee wada dhinaca isku haya ee wada jooga ilaa Etoobiya dhinaca isku haya, dhibaatadooda iyo xasaradooda unbuu ka shaqeeyaa Ismaaciil Cumar Geelle. Cid kale wax ma taro, dalkiisana wax ma taro. Ummadda inuu iska hor keeno oo madax madaxa isu geliyo, waxa weeyaan halkaa ummadda xuduuddaa wada degan Saylac wada arkaysa maalintood wuxuu ka sameynayey inuu reerkaas Awdal degan kicinayo, walaa kacoo dagaalama, hub baanu siinayna, wada xoreynayna, dhibaato uun inuu dalkan
Daahirow, gacanta soo taag. Daahir Farax, gacanta soo taag.
Inuu ummaddan kala qaybiyo oo dushaa ka xukumo oo ku haysto kursigiisa ku dheeraysto unbuu ninkaas isagu dantiisa ka taliya. Ummadda reer Jabuuti iyaga u baahan in la xoreeyo maskaxiyan iyo siyaasiyan iyo dhan kasta in laga xoreeyo iyaga u baahan.
Aad iyo aad.
Waxaan dareensanahay reerka dadka reer Jabuuti tolk baa nahay, reer nimankaa Ciise leeyahay. Waxaad moodaa wax badan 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 inay dambeeyaan. Maalin dhowta niman dhalinyara baan hor ku doodinay. Markaad la doodo waxay ku oranayaan annaga reer baa noo soo oo siyaasadaha isagu u soo dhiiba wey, reer baa noo soo gurmaday City markaan ku dagaalamaynay, Ogaadeen baa noo soo gurmaday. Ma garanayaan waa meeshii system baa ka dhisan, dowlad baa ka jirta, dowlad baa idiin soo gurmaday. Waxay ku leeyahay dhaawac ayaga ay qaadeen, dhaawaca dowlad baa qaadayso. Dee Jigjiga waa dowlad baa degan, system baa degan, Soomaaliya oo dhan ka dhexayso.
Okay, adu sidaad u aragtaa inuu doorashada soo dhigto haddana Ismaaciil Markile uu yidhaha doorashadan 26 waa soo dhiganay, see u aragtaa? Naga dhaaftan.
Dee cimrigiisu intuu ka hadhay wuu joogaya, ilaa inta maydkiisa la qaaday wuu joogaya.
Maalinka meydkiisa laga qaado waa Axmed Madoobe, meydkiisa uma laga qaadi meesha.
Maydkiisa marka laakiin muxuu kaaga tegayaa? Gocondhooyin buu kaaga tegayaa, kuwa uu tababaray oo meesha fadhiyu kaaga tegaya.
Okay, aad iyo aad baa mahadsanta walaalka. Waraa Ruuxle, Ruuxle, qofka wata rida.
Weye labaynu kala qaadaynaa matan xukuumadan Ismaaciil Cumar Geelle ee hogaamiye Jabuuti. Horta Jabuuti ninkan role model waxa uu ah Maxamed Siyaad Barre. Ninkaasuu ku daydaa xagga heesaha hadday tahay, kala qaybinta hadday tahay, sida uu u xarakaynaya dadka usoo jiita hadday tahay. Marka kiina dee waad ogeed halkuu ku dambeeyey. Waxaanu sida Ilaahay uga baryaynaa inaanay sidii oo kale noqonin oo aanay burbur ku dhicin. Burbur lama jeclin. Siyaad Barreba waa lagu haddii la isaga dayn lahaa 4 sano ka bacdi baabuu dhiman lahaaba. Marka dee waa qorax casar joogta. Laakiin duulkiisi iminka aad bay u badan tahay. Waxaase loo baahan yahay siyaasiyiin ka gaashanta iyo hogaamiyayaal la dhiga baynu u baahannahay. Kii ma haysanaba meesha taala. Ma haysanee, qolo jilicsan baa meeshii fadhida iyo qolooyin uu lug macnaha ku leeyahay. Maanta marka nin baa waxa la war habartii see kuu legade, markaasuu habashtu sinsaaraday taqiin, meeshuna meel sisiba bay ahayd, aniguna si xun baanu taagnaa. Iminka waxaa iswaafaqaya Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ka yimi maxay tahay Ciro. Markuu ka yimi baarlamaankii, maxaa keenay in Soomaaliya lasoo qaado xeerkii 33 qof baa maalintii hore mooshinkaa soo gudbiyay, xitaa shirarkaa ku jira inaan la tegi karin baa ku jirtay. In la laalo maxaa keenay? Isla markaana ay soo qoraan saxaafadda Somaliland oo leeyahay Kenyuu qabanaya. Waxyaabahaasoo dhan markaynu aragno jileec badan bay naga muuqdaa haddaanu nahay xaggii Somalilandta, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ninkanina waxaan leenahay hadeer waxaa la sheegaya Farmaajo iyo bal halkuu geeyey. Farmaajo shicib muu haysan, nin bilaa shiciba buu ahaa, laakiin ninkanu hadduu naga jilicsan yahay shicib baanu haysanaa iyo mustambeed, ma garata? Insha Allah khayr baan rajeynayna.
Xitaa waxaa la sheegayaa hadda odayaashii beeshiisa horta ka soo jeeday dhammaantood gacantiisa inay ku jiraan.
Odayadii dhaqanka.
Kuwa Gadabuursi iska dhaaf, kuwa Gadabuursi hore baa waraabuhu Ha.
Ma kuwa iyagiiba?
Waar kuwa iyaga bur baanu la wada dhacaynaa, bur waabaanu u maalintii
See ma ninka aad dooratay ee ma ninka aad dooratay ee leedahay waaba suldaankaygii maad ulayn kartaa? Waayo amarkiisa inaad ku qasban tahay.
Arrintii way iska bedeshay. Suldaankayga geed baa lagu ogaaya, siyaasi buu noqda. Isagii baaba le xukuumaddan ridaya, tanaan dhisaya. Marka wuxuu ku jiraa wadda aanu lahayn oo khaldan. Marka isagana mid baanu ka daba keenaynaa, kii aanu ku caanashuba mid kale aanu kasoo daba rari.
Dee soo waqti ma qaadanaysa waxani, ilaan Ismaaciil hadda wuu ku dhex jiraa meesha, waqti bay qasla qaadanaysaa, maynahayn waxan.
Khayr bay noqonay. Maya, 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 dee kamba waqti waa eryanaya. Midda kale bambooyin buu sitaa iminka Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu weerar cad ku qaaday Imaaraadkii, oo wuxuu weerarayna waxa weeye dee ka Berberu maanta weerar.
Haye.
Haye, markaa taas waxay ku cadaynaysaa in xaja meel fog ugu dhegsan tahay. Waa ka baxay, waana mahadsanta.
Aad iyo aad baa Ismaaciil bal aan barukaa waxaan siinaynaa Daahir Faarax baan siinaynaa hadduu hayo war detail ah.
Axmedow, waad mahadsan tahay in adeer, aad iyo aad waad mahadsan tahay, dhammaantiinna waad wada mahadsan tihiin. Horta dee war kale ma jira, wixii aynu arkaynay ee baarlamaanka ka Somaliland ka dhacay waadigii arkayay. Waxa isbeegsaday oo isku xidhmay Ciro imaatinkiisii uu Jabuuti ka yimi iyo baarlamaankii oo maxay ahayd.
Cira foostadii uu ka soo qaaday Jabuuti uu ku furay halkan.
Absolutely, foostadii unbaa halka kan timi oo magaranaysaa arrintaasi ku daal male, waynu garanaynay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa. Ciro iyo dowladdiisa marka ugu horeysaba kumay iman
Kuwiin gacanta soo taago, kuwiinay gacanta soo taago.
Dadweynaha.
Qabanayaa dee gacantaad soo taagsay ku qaban.
Kumay iman motive iyo magaranaysaa doonis dadweyne kumay iman, xal bay ahayd. May ahayn wax doorasho sax ah oo la doonayo inay dalka toos u hogaamiso, laakiin xal bay ahayd. Buuqiis iyo qayladiis iyo marya ay ku qabtay iyo meesha aan qabsaday iyo markii laga dhammaan waayay baa laysirba horta arrinkaasi ha idinka damo, saasay ahayd. Iminkana natiijadii waad arkaysaa. Taasi waa taa. Ta kale, Jabuuti baa timi. Jabuuti niyahow, anigu waxaan la yaabsanahay odayga kan dee waxa weeyaan imika inuu dhuuntay ahayde inuu yidhahdo doorashaan qabanayaayo dadku hay doorto, dee caqli maaha, moogtahay, ma shaqaynayso. Waa la ogyahay inaan cidina ka hor iman karin, inaan cidina magaranaysaa doorasho xor iyo xalaal aanay ka dhacaynin, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Marka isaga tiisa waxba ku talageli mayna ee inuu yidhaahdo waan iska joogayaa ee waxba doorashana ma jirta ee halkiinaa fadhiya bay ahayd. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan sheegaya inaad waxa weeye, anigoo dee inaan soo koobkoobo, innaga dhibaatada haysata, Axmedow, baan kuu sheegayaa, koone ilaa koone. Innaga liader dadka iyabaan wada socon iyo liidarka innaga. Dadku waa dad xor ah. Boorame, Burco, Hargeysa, meel kasta dadku waa xor. Waxay doonaan bay sheegayaan, waxay doonaan bay ka hadlayaan. Qofka maanta Burco jooga, mid Boorame jooga, mid Hargeysa jooga, mid Lughaya jooga, ilaa aad ka gaadho xuduudka Jabuuti, qof waliba waa xoro, aragtidiisa waa xoro, wuxuu doonuu odhanayaa. Ciray maagayaan, Riyaalay maagayeen, kii Siilaayay maagayeen, nin walba xumaantiisa iyo wanaagiisa intaba way sheegayaan. Laakiin maxaa laakiin dhibkaynaysta, Axmedow, wuxuu yahay inaadeen liader markaynu hello taf ah oo waxa aynu aaminsanay ka run sheegaya oo inala tala ah oo sideena u fekeraya oo sideena u soconaya, maalintaa Jabuuti geed baa lagu xidhayaa, dalkuna horuu u soconayaa. Marka mashkiladda inaga haysataa waa intaasoo qura, wax kale oo dhibaato ah oo ina haysta wallaahi ma jiraan. Laakiin waxaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa wakti dhow, 6-5 sannadood kadib, waa berito, inaynu liidar wanaagsan iyo madax wanaagsan keenno. Baarlamaankan xunxumee qurunka ah ee fadhiya halka kane fadhiidka ah waa inaynu iyagana dib ugu noqonaayo, aynu ka shiraayo, isweydiinaa baarlamaanka inoo imanaya waa noocma. Marka baarlamaan hagaagsanna waynu soo dooranaynaa, dalkana waynu hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Axmed oo adigana inaad aad baan kuu salaamayaa dee Dhibaydada wanaagsan aad qabanayso dee waad mahadsantihin, dadkaan uga baxayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Okay, waraa Ciisa.
Maxamed oo ma hadlaa?
Horta maya, anaa ka soo horreeyay dee, waa maxay
Ha, waxbaa ka soo horreeyay, waxaa ka soo horreeyay ruux laa ka soo horreeyay ninka ridis.
War waa Riyoole wey. War waa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo loo maqlo?
Ha.
Ha walaal, waa horta ninka ugu dambeeyay aad baan fikirkiisa maad aragtay u taageeraya. Anagu reer Jabuuti aan ahay, waana ka soo jeedaa dhulkan Somaliland, qabiilkaygana waa Samaron. Marka waan aad baan ugu taageerayaa ninkan Ismaaciil Cumar Geele. Waa run, haddii uu isku soo sharaxo dhibteeda iska leedahay, dhib weyn bay u leedahay. Reasonka uu sameynaya waa nin dictator, dictatorna markaa in la macneeyo maaha.
Aad iyo
Oo dee waad garanaysaan, dictator qof meesha joogo loo macnanay male. Waxaad u malaysaana qabiilka Ciisuhuna inay moodayaan markay dictator inay ku faa'iideeyaan bay moodayaan, laakiin waa dictator weeye. Marka waxa weeye meesha qura waxa taalla waxa weeye.
Meesha Soomaalida hadday qabiil u kala baxda iyo waxani runtaas ku sheego, anigu happy kuma ihi Jabuuti. Somaliland wax waan tabanayaa. Waa in meeshii ay noqotaa, sidan kuma soconayso. Imika bay ku soconaya 5 years bayba ayaa doonaysa iyuu doonayaa inuu sidaa usii wado. Markaa ma noqonayso. Anigoo reer Jabuutiya oo kule oo nin Samarona, waxaan ku leeyahay waxaan ka shaqaynayaa inay wixii dantayda ee dhulkayga ee Awdal, waan ogolahay inay Somaliland ka tirsan tahay, laakiin maadaama meeshii abashikiba uu yimiday, inaan ka shaqeeyo anigu dhulkayga sidii aan u badbaadin lahaa. Amba dictator la shaqee, amba Somaliland la shaqee, amba Israel la shaqee, taas baa aniga madaxayga.
Aad iyo aad baa aad iyo aad baa.
Intaaba iga duuban. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo waraa Ciisa.
Axmedow, ma ku socdaa dee?
Axmedow, Axmedow, waxaa weeyaan arrin baan rabaa lagu soo celceliyo inaan dadka ka jaahil bixiyo, maadaamaan ka shaqaynayay maaragtay korontada Jabuuti aan ka shaqayn jiray. Waxa weeyaan iminka haddaad Google ku qortid imise wadan bay Etoobiya korontada siisaa, waxaa kuu soo baxaya shan wadan. Ay Jabuuti ka mid tahay, ay Kenya ka mid tahay, ay Suudaan ka mid tahay, ay South Sudanna ka mid tahay. Iminkana lasoo wado Tanzania xarkaha ay soo daadinayso. Sababta ay Jabuuti u dooratay inay Etoobiya korontada uga qaadato maaha koronto la'aan, eese waxa weeyaan koronto raqiisa.
Haye, dee tii raqiiska dhexda dhexda u fadhiisa.
Eeg, dhegaysade, marka petroolka, marka gaaska lagu shubo.
Ile korontada Etoobiya kama go'do, dadka kama go'do. Bal
Okay, waan kuu soo wadaa sababta u goodaan
Sugde horta, in yara sugde horta, sugde adaa ilaan meesha maadaama aad ka shaqaynaysay korontada Etoobiya, South Sudan kama cabato, waana laga gooyey, kama maqlaysid. Kenya kama maqlaysid, waana laga gooyey. Jabuuti inigu dhexdaad u gasheen, ma ogtahay? Dhuljiifaa dhexda u galay, waa sidee seeba hadda ay kolba ku haysaa?
Okay, haye. Sababta ay Jabuuti uga qaadato Ethiopiana waxa weeyaan marka gaaska marka la isticmaalo.
Maya, sababtaan
Dhegaysade.
Gaaska marka la isticmaalo.
Muud yara gal.
Marka gaaska la isticmaalo wuxuu nagu joogaa 22 centin per kilowatt. Marka Ethiopia laga soo qaatana 6 cent buu nagu joogaa per kilowatt.
6 cents.
Marka waxa
Waaba bilaashi.
Ha, waa bilaash, waa inta Diridhaba la bixiyo, ma garanaysaa?
War Dirdhaba ma bixiso, way ka badan tahay Dirdhaba, Dirdhaba way ka badan tahay intaasi.
Eeg, marka Jabuuti ay petroolka isticmaasho 22 cent per kilowatt buu nagu yahay. Marka Ethiopia laga soo qaadana 6 cent per kilowatt buu nagu yahay, waana sababta
6 cents waa bilaash un iska dhe, taas wax la sheegay.
Waa raqiis, waa raqiis, bilaash maahan, waa raqiis.
Maxaad uga goynaysaan dadka haddana? Dadka waa bilaa koraane, maxaad uga goynaysaa?
Korontada Jabuuti
Raqiis ay tahay, iyadoo ay raqiis tahay, sababtaad uga jaraysaan maxay tahay?
May, korontada lama gooye. Waxa weeyaan Jabuuti dhulka aada u kulul, marmarka qaarkood waxaa jira transformatorada qarxa.
Okay, halkan, okay, halkan.
Eege, transformatorada qarxa inta yaree la samaynayo ay dib loo hagaajinayo weeyaan.
Ah, okay, taasina waa ra'yi fiican. Okay, 6 cents.
Taasi waa mid.
Ma la ismaqlaa?
Yara sug, 6 cents waxaad ku heshay 50,000 oo balukaadii 6 cents baad ku soo heshay.
Maqal ma jira?
Reer Jabuutina $50,000, qofka ugu yar 50,000 buu bixiyaa oo faranka Jabuuti ah. 6 cents baad ku heshay, maxaad 50-ka uga dhigaysaa? Maxaad u sii 6 cent haddaad ku heshay dadka, maxaad uga dhigi weyda 5,000 iyo 4,000 iyo waxa maxaad uga dhigi weydeen? Waa maxay 50,000 ay 50-ka kun ay ka qaadaysiin? Waxa bilaash baa ku soo hesheenay.
Ay, shirkadda waxaa u shaqeeya 17,000 oo shaqaalaha u shaqeeya maaragtay eedadada Jabuuti. Markaasi mishaharkoogaa laga soo saaraa. Taasi waa mid. Midda labaad waxa weeyaan dadkan maaragtay
War mushaharka waxaa ku filan beeska Maraykanka oo quraataa ku filan mushaar haddii la rabo. Reer Jabuuti oo dhan beeska Maraykanka uu lacagta u bixiya.
Ayaanu comptable ma yihi, comptable ma yihi arrintaasi, maaragtay accountant ma yihi. Taasi waxa weeyaan dadka iska hadlaanu ma yihi.
Aad iyo aad.
Dadkan ka sheekeynaya ee maaragtay nadaafadda iyo waxaan war ka sheekeynaya iyo dulaacad baa jirtay, waxaa la leeyahay adduunyada meel kasta way jirtaa, meel geetooya iyo meel nadiifa way jirtaa. Markaasi markii aan Hargeysa tagay tukaan baa i galay, tukaan bay leedahay Hargeysa, waxay Jabuuti lahayn Itoobiyana lahayn bay leedahay.
Ethiopia way leedahay dukaan.
Dukaanku way leedahay.
Dukaan bay leedahay, dukaankaabaa ku cunaya, isnidaamis baad ka qaadaysaa. Hargeysa nadaafadeedu ma fiicno, saabunteed baa lagu meedhaa.
Okay, ay aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Iga dee Axmedow, be fair.
Waryahay, waryahay.
Umeelyaa sii dee.
Jeclaan lahayd saabunteed hadday Hargeysa ku meydhan lahayd. Hargeysa hadday saabunteed ku meydhan lahayd waad jeclaan lahayd wallahi. Waa meesha aad la rabto weeyaan, laakiin way ka tagtay halkaa. Hargeysa saabunteed baad sheegiye, saabunaha soo baxa kuwa ugu horreeya meesha yimaadin weeyaan.
Annagaa Hargeysa joognay oo saamunteen wax ku maydhay maanu araga. Intee joogtaa adu?
Sugade, sugade, sugade.
Halkeed ku noolay?
Yara sug walaalka, yara sug walaalka. Ma isagu suur say rabaa. War yara suga dee, yara suga line gabadhan Umulyaas.
Axmedow, su-aal baan horta doonaya inaan anigu qabaayo, su-aashaa ma jeedin karaa?
Daahirow, yar sugo, Malyaas baa sugaysa.
Walaal, su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, laydhkaa laga hadlay Hargeysa, Boorame, Burco, laydhkuma baktiyo oo 24-ka saacadood. Haddii laydhkayga la baktiyo iminka Hargeysa oo la yidhahdo laydhkiibaa kaa baktiyey, shirkadda intaan la hadlo meesha waa rafacayaa, laydh laygama baktiin karo. 24-ka saacadood laydhkaasi uu taagan yahay. Wax kastana waan ku isticmaalaa. Weliba sidaa ay tahay batrol baa la isticmaalaa, haddana laydh nagama baktiyo. Haddii laydhkuba bilaash yahay oo uu 20 cent yahay, maxaa
Maya, 6 cents de, waa 6 cents.
6 cent, miyaan meesha corruption ku jirin oo aanay ahayn si dadka loo cunaqabateeyo oo loo cadaabo, aan janisba qofku inaanu helin? Waayo laydhka marka lagaa gooyo, Jabuutina aad joogto, dee nololi ma jirto. Taasi waa taa. Ta kale uu ka hadlayo leeyahay dukhaan baa jirta. Ni anagu dukhaanka amaanaan arag, Hargeysaanu joognaa, wax dukhaan la idhaahdo iyo wax maxay ahayd na cuna wallahi inaanaan midna arage. Waxaa nolol nadiif oo sharaf leh baanu ku noolahay. Anigu Hargeysa, Jabuutina odhan maayo dukhaan bay leedahay, laakiin waxaan leeyahay un dee wax fara badan baa tiifiyada ka soo baxaa, laakiin anigu waxba ku fogaan maaye. Laydhkaan fahmi waaya sababta ay laydhka laydinka baktiinayo uu noo sheegay.
50 waxaa laga qaadaa bishii, 50,000 baa laga qaadaa qofka ugu yar, 50,000 oo faranka Jabuuti ah.
Volt ma lihi, isku volt, voltiga kala duwan.
Ya.
Voltiga kala duwan. Annaku 250 volti baan isticmaalnaa, iyakuna 110 volti bay isticmaalaan. Isku volti ma lihin. Dadka korontada yaqaano weydiiya.
Jabuuti imisaa ku nool in adeer? Dadka ku nool waa imisaa?
Maaragtay voltiga mataqaanaa korontadaad ka hadlaysid.
Ha, Laakiin dee dhegeyso, ilaa waynu qaybinaynaaye 1.5 million baa Hargeysa jooga, 1.5 kaasina laydhka way haystaan. Dowlad la ictiraafsan yahayna maaha, laydhkiina waa bilaash oo adiga arkayo 24 saacood laydhku waa noo shiday.
Ma jirto Soomaali dowlad Somaliland la yidhaahdo ma jirto.
Haddaanay Eeg, ilanka magaalada Jabuuti 200,000 dadka joogaa ma aha, waa 150,000 meelaha. 150,000 dadka Boorama joogaa ka badan. Maxaa laydhka laydinka baktiinayaa ee laydhka aad uga hadli weyde, aad u odhan weyde warle aakhirtu laydhkuu noo shid, wixii kalaba iska qaado, laydhkoo quluu noo shid, laydhku bilaasha noo noqday? Low adiga yidhi waa 6 cent, 2 cent miyaa mise 6 cent?
Dowladda Jabuuti waxay korontada siisaa masaajidda oo dhan bay siisaa, iskuullada oo dhan bay siisaa, waxay siisaa maaragtay dhulka maaragtay ofiisyada oo dhan baa bilaash ku qaata.
6 cents.
Dee waa maasha Allah, masaajidada ha siiso.
Masaajidda oo dhan baa bilaash ku qaata. War wixiina waa afar qof weeyaan oo generateerad keenatay. Inagu isku system ma nihin, annagu waa waxaygu waa dawli weeyaan.
War heedha, Yurub baanu ka nimiyo, meel walba waanu joognaa, systemka laydhkana waanu garanaynaa. Ee su-aashan ku weydiiye waxa weeye, laydhka maxaa laydinka baktiyaa? Iminka nin baa igu yidhi iyadoo dhakhtarka la jooga baa laydhkiiba la baktiyo mise
Waa beentaada, waa beentaada. Waxaas waa
Wuu joogaa, waan soo qabanayaa, sug, waan soo qabanayaa ninkaas.
Wuu joogaa dee, anagu halkaas halkan uu ka yidhi halkan.
Maya, wuuba joog, Jabuuti wuu joogaaba dee, war soo taa gacanta aan kuu maray.
Ninkaas nin mucaarida weeyaan, iska cadhoonay.
Ma aha mucaarad, ma aha mucaarad.
Waa mucaarad iska cadhoonay.
Mucaarad maaha wallaahi. Anigu waan tegay Jabuuti sanadkii horaan tegay, Ilaah baan ku dhaartay, dadka Jibuutiyaan, vrai Jibuutiyaan way wada baktiyayaan wallaahi.
Muud ka gal
Qaanka ka nadiifiya Hargeysa, Hargeysa.
Waa kan isku
Laba kelmadood baa
ku soco ninka eedeeda.
Axmed.
Aduu aad caytamaysaa dee, nin nuqdadaysan baa tahay meeshan.
Eedeedeeda nin ka mid ah yimid, bal ku soco adiga horaan waa kan.
Yey, war qola cadhaysan baan u galay Axmed, maxaa see wuxu jiraan waddankaa ka hadlin baa laleeyahay.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Waxa weeye Axmedow, qofku hadduu xalaal iyo xaaraan qofku hadduu kala yaqaano, waxani waa xalaal, waxana waa xaaraan, waa wadannimo. Waxani waa xaaraan oo xaaraan buu kaa yaho, Ilaahay baa kaa xaaraantimeeyo, ummadda muslimka oo dhan buu ka xaaraantimeeyey. Jabuuti waxaa jirta wax aan yacni waxan waa xaqanaas, waxan waa hantidii dalka.
Waxani waa hantidii bini'aadanka, waxani waa hantidii shacabka, dhakhtar ugu dhis qushiya. Maxaa kaa galay baa Jabuuti ka jirta. Labadiiyo barhkiibu iga go'ay, afartiiyo barhkii galabnimo ii soo dhacay. Afar ciyaalan waan haystaa. Ninkaa wuxuu idhi imsa intaasoo masaajidaan siinaa. Dowladda Jabuuti qof kastoo muwaadin oo Jabuuti ka shaqeeya, hadduu yahay askari iyo hadduu macallim yahay iyo hadduu doctor yahay, waxaa laga gooyaa 1000 farane. Halkay martaa? Maaqalka ina Cumar bay tagtaa. Ii sheeg lacagtaas. Haddaan been sheegaya ii sheega. Waa kaas. Dadka qaarkood afar 400 oo faran baa laga gooyaa dadka ay samihii ka shaqeeya, oo la yidhaahdaa maalintaad xash u baahatiin baad ku tegaysiin maalintaad. War waxaan annaga yaq waan xishoonaynaa yakh.
Xashkana lama tego.
Xashna lama tego. Halkee la geeyaa lacagta? Hay, ii sheeg, bal ii sheeg. Ilaah baan kugu dhaarshay, wasiirka waqaaftu wuxuu ka gooyaa dowladda Jabuuti calaa 200 oo faran qofkii shaqeeya. Wuxuu idhahdaa xabaalahan ku qodaya. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, hadda 500 oo faran baynu laga gooyaa calaa qof. 500 bay tagtay lacagtaasi iyo lacagta dadka laga goynaya dowladda ee la odhan doona maalintaad xash u tagtid baa bilaash lagugu geeni amba lacag deena lagu siini. Halkay martaa lacagtaas?
Imise weyn lacagta xashka lagu tagi doono reer Jabuuti way?
Yani waxaa lagaa goynaya 2000 oo faran baa lagaa goynaya. Waxaa lagu odhanaya maalintaad xashka tegi doontid bilaash baa lagugu goynaya bil
kasta. 2000 oo faran lagaa goynayaa?
Haa, war dalku way dhinteen, war dadka nolol kuma noolo. Maxaan ku leeyahay?
Lama hayo.
Xashkiina wax taga ma laha. Hareemaadee baa la ciyaaraya, 800,000 baa dadkii laga qaada.
Subxaanaka yaa rab, waraye waraya.
Hay, mucaaridka reer Jabuuti baa taa lagu war haddaad Jabuuti runta sheegtid waxaa lagu dhahayaa amba mucaarid weeyi, amba waa reer hebel, amba waxaa lagu odhanaya wuu shaqaynaya dowladda Jabuuti buu shaqeeya. Dadkiina bayna alxayi wa moot bay ku nool yihiin. Seemaan keebaan la aamini, keebaan runta u sheegnaa, keebaan daba joogsanaa, keebaan xaqa noo sheegi? Bal ii sheeg, keebaan xaqa noo sheegi? Ilaa qofka hadduu odhanayo war Ilaahay ka baq, qabri baa ku sugaya, addoon Ilaahay abuurtaa tahay, waad dhimanaysaa, miskiinkan xaqiisa iska sii. Ciisuu runta iskuma sheego, run baan kuu sheegaya.
Ka dhaaf Ciisaa, ka dhaaf oo dowladdoona eedee.
War waa tolkay baan ku soconaya idaa Axmed Sheekhow.
Maya, Ciisaa Ciisaa iska dhaaf, waa masaakiin.
Ma
Midda walaalo waxbaan ku weydiinayaa huno. Midda labaad maxaan ku idhaahdaa, dadka koronto meesha korontada ka shaqeeya waa u bilaash soo maaha korontadu? Mushaharkoodana way qaataan.
Wayna qaateen mishaarkoogu, kooraankuna waa u bilaash, uuna ka go'aa. Waa qof gurigaagii kugu duldaminaya laambadii.
Dee haye, bal ka warran, waa dulmi weeyaan wax saasi.
Ii sheeg.
War nadaafadda
Waddan dowlad ma aha Waddankan is
eeg. Anigoo hotel galay, anigoo hotel kiraystay iyuu hotelkii iyuu maaragtay igu galay, maaragtay tukhaan igu cunaye magaalada Hargeysa.
Waniga tukaan
Ninkan uu caytamaya hadda, waa ninkan uu caytamaya wallahi.
Waa wax dukaan nama jiro, nagala tag beenta.
Maraykan ku yaala ayuu dukaan ku galaa miskiin.
Ku soco waraa reer kartoon, ku soco.
Dhegeyso, qof aan saanseer saaran oo aan saanseerka waad garanaysaa, seerkan bahalka la fuule wiishka ah ayuu ku go'ay, kooraankii ku go'ay.
Laa ilaaha illa Allah.
Kooraankii baa ku go'ay.
Wallaahi reer Jabuutiga asalkii way dulban yihiin, ilaa belbelay daadsan yihiin, wallaahi waan arkay.
8 saacadood buu ku jiray qofkaas. Intii mooteerkii la kicinayay, ay intii mooteerkii la kicinayay, intii mooteerkii waa bilaa shidaal, orodoo gaaswaal soo iibi, orodoo naafata keen. Ay. Dalku wuxuu ku jiraa bayn alxaya wa mood buu ku jiraa. Dalkan dad wax badbaadiyuu laayay ay dadkani Ilaahay ha u keeno. Hay, wax badbaadinaya dadka.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Umulyaasay.
Salaamu calaykum. Hay.
Umulyaasay ku soco, Umulyaasay ku soco. Waro tukaanka iska soo hagaajinayo. Umulyaas ma joogto, shaqadii bay gashay. Power and mama waxaa isku soconaya Yasmiin mise ma power qofka wata, qofka power ka wata. Who is the power? Yasmiin.
Hodan deeday ka soo horreeyey.
Ku soco haddayna hadlayn waxa wey anaa hadlay, iska mudka.
Haye, ku yeeshaa.
Anaa ku soconaya. Horta Jabuuti dhib baa haysta. Odaygu wuxuu sidan ugu galaya anigu I don't know. Lacag la'aani ma haysa Jabuuti, runta haddaad doonaysin. Lacag halkaasay yuu maraya odaygu, laakiin muxuu ugu nixilayaa shacabka? Lacag wuu haystaa, lacag aad iyo aad buu haystaa, bilaash bay ku wada noolaan karayaan gebigood soo dhan yihiin hadduu u kaco oo run ay run ahaantii uu u kaco. Muxuuse sidan ugu cadaabaya balukaadiyo?
Xukunkiiba laguma haysto oo cid xukun ku haysata ma jirto. Kii wax soo hadal qaaday islamarkaaba meel buu u samaysto, meeshaas iskaga soo xidhaa oo qufulkana wuu soo qaata, muftaaxana wuu soo qaataa. Aad dhegeyso. Laakiin maxay tahay arxandaradani noocani? What's going on? Ismaaciil muxuu u jeedaa? Muxuu wadaa? Ilaa ummaddii waroodhidii baa la laayahay. Ummadda reer Jabuuti roodhida la sameeyo aroorta la sameeyo duurka lama cuni jirin. Waa inay aroorta dhammaataa roodhidu berigaan ogeynta weeyaan. Duurka roodhi kale oo cusub baa lasoo samaynayaa, iyadana cashada ma gaadhayso. Haddii cashada gaadho adhigaa la siin jiray berigaan ogeyn weeyaan. Maanta tii 4 cisho fadhi taallay baa maaragtay biyaha loo diirsanaya adeer. Dhibaatadan maxaa keenay? Balukaadi Ismaaciil muxuu ujeedaa kolkaa? Muxuu rabaa? Suu ka rabaa shicibkan yaree cantoobada leeg? Muxuu ka rabaa balukaadi? Le shacabka reer Jabuuti saa loo cantoobo waa la cantoobi karaa. Lacagtoodu way ka badan tahay iyaga, dadka jaarkay gaadhaysaa xitaa. Still aabbay leeyihiin, weliba way ixtiraamayaanoo aabbo isagoo gaajoon buu aabbada haya. Haddaba wuu gaajisan yahay yuu still aabba leeyahay. Muxuu uga nixi?
Axmedow, waxa dhibaatada haysataa waxa weeye lacag la'aan Jabuuti ma hayso. Ma hadli karaa laakiin, Axmedow?
Ha, ku soco, ku soco.
Ha, lacag la'aan anigu reer Jabuuti baan ahay, laakiin muddo badan baan qurbaha joogay. Lacag la'aan ma hayso, laakiin dhibaatada haysataa waxa weeye lacagtii sawkan ku kala mashquulinaya Soomaaliya iyo Somaliland ee dadkii madaxa isku wada gelinaya.
Dee muna kuwan lacag ka qaadan, ilaan kolku madaxa isu geliyo, ilaan waa interestkiisa inuu lacag ka soo
Kuwan lacag kama qaadanay, kuwan lacag kama qaadanay, kuwan lacag buu siinaya. Nimankani wax saxeex saxeexaya ee maxay ahayd sheerka la soo gelaya.
Wuxuu siinayaa ilaa ay arrintiisa fulinayaan buu lacagta siinaya.
Dee hadda imika eeg Ciroo kale lacag badan baa ku baxday. Ha, lacagtii baa laga rabaa markaa boodboodkeygii waxaa la yidhi badarka kii cuna maxay boodboodkeygii bay dhahan reexa marku. Dee wixii la cunay baa laga rabaa, wixii baa la doonaya in laga saxeexo. Hadda waa tan baarlamaankii lagu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, waa in Soomaaliya lala hadla. Isagaa kusoo yidhi Soomaaliya la hadal, sooma?
Aad iyo aad.
Ha, Jabuuti, reer Jabuutigii asalkii waa laba dabaqadood: waa dabaqad dhulka gashay oo hoose iyo dabaqad sare oo iskala garan la Jabuuti. Tii dhulka gashay waa dadkii asalka ahaa ee Jabuuti ee dalka usoo dhintay, ee dadka dalka usoo shaqeeyey, iyo waxay noqotay iyo wax baxay oo hadda dee dibad meero waxba aan hadli karayn. Ilaan wadankii ma hadli karaysid, moogta. Haddaad hadashid waxa weeye aakhira lagu gelinaya ayoo kaneecada ku cunaysa.
Aad iyo aad.
Marka dalkii wuxuu noqday labadaa dabaqadood buu noqday, dabaqad cirka martay oo isaga hareer fadhida.
Kay jiraan dabaqad cir martayba ma jirtee? Yaa cir maray?
Wallahi dad wax haystaa way jiraan.
Xabad kambani ma leh.
Ma jirto inaad dad wax haysta imika.
Yaa.
Kambani quraata.
Afarta dowladda ka shaqeysa.
Waa afarta dowladda ka shaqeysa, intaas dee way haysataa bariiskooda, laakiin dadkii asalka ahaa ee reer Jabuutiga asalka ahaa, reer Jabuutiga asalka, reer Jabuutiga asalka, dadkii maxay wadanka u shaqaynay ee waaweynaade iyo wax baxay oo dee wadankaba aaman jooginba.
Afar qof, not even maaha.
Xaafadihii quartier trois, quartier quatre, quartier cinq, quartier six waxaa galay dad aynaynu garanaynba. Meeshiina waxay noqotay wada khoor halku dalka ka dhisi lahaa.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Waay, waan ka baxay.
Cabdirasaaq Barre, Cabdirasaaq Barre kani wata. Cabdirasaaq Barre, haddaad joogto soo bax. Waxa weeyaan war ma
Ma qaata, Axmed on yar.
Ha, ku soco.
Haye, waxaa ku idhi ma aragteen weli aniga habartiiba MRI la saarayay Jabuuti. MRI garansan ma iskaankan qofka la wada geliyo kooraankaa ku baktiyey.
La
Maad iga rumaysanaysaan? Kooraankaa ku baktiyey.
Acuudu billah.
Waa dhakhtarkii dhammaayay weynaa. Haddana MRI-ga waxay sugaysaa rendez-vous-ga 2 bilood. Inaa dadka noocaasa raba in shacabka la waalo. Shacabku way dulman yihiin, ma fahantay? Dadkana waa la Jabuuti dadka inaad waa la duleeyey, gaajaa la baday, haraad. Nin gaajona nin haraadayna ma hadli karo, xaquuqdiisana ma raadsan karo.
Ma raadsan.
Soo ma ogid?
Waa run.
Haa, waayo energy wax ku raadsado ma haysto. Marka energy waa laga xidho qofka reer Jabuuti, Ilaahay bay leeyihiin markaas.
Wuxuu raadsanayaa wixii uu nolol maalmeedkeed buu raadsanayaa oo uu leeyahay hadee shidaalkeed wax ka ma ka heshaa uu leeyahay kolkaa dee Iyagii bay say biis u noqdaan uu gaajeeyey.
Kale haa inaadeer.
Inaad aragto kalan ka yaaba, Axmedow, ninkii cabanayay inaad dhibaatadu haysatay, saaxiibad ciyaalka ahaa ee la gumeeyey.
Afar ciyaal leh wuu ku jiraa, waa ka meesha ku jiraa afar.
Ha, kii in adeerkii inaad wax haystay u garaabi maayo, hoos wax ka siin maayo, uu sii gumaynaya. Waxa anagu kaga yaabay dadkan waa intaa niyow in adeerkaa fahano, wax u dhiibo oo u deji, ha sii gumayn, cagta ha kusii xijinin, ilan maalkii aabbaha meesha ma yaalo, waxaanaad cunayso waa xoolo shacabe, ma jirto. Kii dowladda ku jira in adeerka hana ku fahmi waayo, kusii gumaynayaa, lugta kugu sii cadaadinayaa oo inaad waalato buu ku badayaa, moogtahay? Waayo de markuu ku fahmi waayo in adeer kuu itaal sheegto uu lugta kugu sii cadaadiyo, wax kastaa kaa suurtooba. Dadku way wada xanuunsanayaan maskixiyan, wallaahi bilaahi laba caafimaad qabo waa la iska nool yahayu.
Aad iyo
Marka anaga ha iminka Jabuuti markaad dul marayso diyaaradda waad naxaysaa, waxaad moodaysaa haayad inay kusoo dirsato qaxoonti aad soo qorayso, especially belbeliya dhulka oo dhan, geeri go-anka, buulo yararka, jiingadaha, balaayada, caloosha gebi. Meesha wax laga cunana waa Jabuuti Ville. Dadka yaro dhaqdhaqaaqaye, wax cunaye, biyaha ku meedhanayo waa Jabuuti Ville. Jabuuti Ville marka laga baxo dadku waa burbur iyo baaba, dirkiyo duurka isku dhigay.
Aad iyo aad aad iyo Aad baa mahadsantahay. Power, qofka power wata, power, qofka power ka wata, power dhaadhac. Daahirow, maad ku socon? Okay, Daahirna ma joogaan ma.
Soconayaa. Waxaan ku weydiin waxaan iminka aad iyo aad dadka weydiinayaan halkaa kusoo qoray, waxaan war dadka reer Jabuuti horta tiradiisu waa imisa? Qof baa ii soo qoray.
8 baan u malaynaya.
Waa 3 milyan waaya, 3 milyan soo maa horta?
May.
No.
400,000, 500,000.
Naiba 1 million been buu ahaa, propaganda. Walaalahayba population ka shaqeeya waa been, 1 million lama gaadhin.
400,000 baa lay soo qoray.
May, waa maaha afar, way ka badan, waa toddoba.
Soo ti la tirakoobi jiray 3 milyan waxaasaan moodayay.
May, 10 milyan ma jirtee.
Bisinka
10 milyan.
Laakiin ma jirto waxaas. Dhawaanba 1 million gaadheenay soo tuuran waxaase.
May walaal.
1 milyan weli ma gaadhin.
Wallaahi propagandada 1 million suuqa soo gelay, laakiin maaha 1 million, waa half million bay kor u yar dhaafeen in yar.
3 milyan baa moodaya, intii kalena ka yaacday talow.
No, waa 700,000, waa 7,000 oo 700,000 weeyaan.
Nool baa ka badan, iska dhaaf sheekada Boorama.
Marka Boorama iyo gobolka Awdal iyo areada.
Populationka Djibouti waa entre anaa mid sheegaya waa 1 million iyo 900,000 inta udhaxaysa weeyaan.
No, il y a pas 1 million. C'est un mensonge walaalo, waxaasi propaganda ahayd.
Waa dadku way dhinteen dee.
Anaga dadka ka shaqeeyaan Jabuuti anaga yaana moodaysaa.
Maxay dhegeysatee waa 900K waa inta udhaxaysa iyo 1 million inta udhaxaysa weeyaan.
Yaa half million bay yarar
Marka Jabuuti magaalada gudaheeda intaa ku nool, magaalada gudaheeda intaa markaa ku nool, markaa matalan 1 milyan oo kale baa dad ka soo qaado.
400,000, 400.
Waa shisheeye weeyaan, maxaa yeelay Ethiopian iyo waxaasa ka buuxa meesha.
Okay, 400,000 ba ka soo qaadinaysa.
Ethiopia ma xisaabinaya, dadka warqadaha haysta la xisaabinaya ee fiisheeyada ee database-ka ku jira laga hadlaya.
Aade.
Dadka maaha bilaa sharciga.
Ha, sax, waa
Ilaa hadda 300 ay noqonaysaa, nadar 200 way ku nool yihiin Jabuuti. Caasimada dee inta Jabuuti Ville la idhaahdo.
Ma inta Jabuuti ku dhalataad sheegaysid mise inta timid ee warqadaha haysatana maad ku dartay?
Maygebi waxa database-ka ku jira, fiisheega waxa ku jira oo dhan, wixii sharci haysana soo fiishe lama geliyo.
Inta ku dhalatay.
Ade wixii dhintayna waa la xirayaa warqadahooga, soo ma?
Inta
Marka waa imisa wax intaa marka la isku daro?
Inta Jabuuti ku dhalatay haddii la xisaabiyo 250 bay noqonayaan.
Okay, marka waaba
Inta timid ee warqadaha qaatay macal Ismaaciil marka lagu daro imisay noqonaysaa?
Iyo Soomaaliya dee adduun oo dhan jibjab miidhan.
Dee way ku jiraan nadar tirada, ilan dadkaasi database bay yeelanayaan.
Bixina waa ku daray Musabixi, wuxuu yahay waa dhaladkii Jabuuti.
Oo haddaaba waxaan maqlayay Cira wuxuu doonayay 30,000, maxay ahayday, 30 xabo oo baasaboor xaguu geynaya? Mutahriib buu soo u gelaya, waaban yaabanahay anu.
Walaal, baasaboorkaan kaga dhexdhaco in yar, in yar hanii sheego.
Aan ka baxo.
Baasaboorka Jabuuti waa laba, anaa nii warramaya. Baasaboorka Jabuuti waxaa jira baasaboor business la yidhaahdo oo labadii sanaba mar la laaba lagugu qorayaa businessman, wuxuu ka shaqeeyaa Salaam.
Fadhiyaasha undhay.
Dahabshiil waka.
Waa dadka waxay gashanaya.
Keeni blooga ahaa ma aha miya?
Kuwiina ukaadi haa kuu micneeyo kuu wadaaye.
Balukaad ha macneeye.
Waa kii Jabuuti, ma garatay? Ee bes waxaa lagugu qorayaa un yacni qof ganacsada oo maalqabeen oo kale ah.
Waa lagu qorayaa moogta, computer laguma qorin, istiilo waa lagu qorqoraa, sawirka yarna waa laga fujin karaa.
Wale.
Wallaahi maaha baasaboorkeeniyo kale maaha.
May, baasaboorku waa baasaboorkii asliga ah ee reer Jabuuti.
Waana kii muwaadilka ah, laakiin waxaa lagu qorayaa ganacsade iyo waxaa markaa dadkani waxay jecel yihiin dadkan budhcadbadeedka iyo dadka wadanka lacagaha meesha lagu kala qaybtaba waa Jabuuti. Waxaan kuu sheega walaal, marka waxa weeye baasaboorka Kenyaatigana waa lagu adkeeyey, kii Soomaaliyana dhib baa jira oo dadkii Yurubtii aad bay u yara karaahsan tahay, Maraykanku aad dhoofkoogu aad buu ugu yaryahay. Marka Jabuuti ayaa lagu soo maxay ahayd aan maxay ahayd aad loo gurtaa. Meesha keliya tee wax lagu kala qaatana waa Jabuuti. Tuugoo dhan iskugu yimido, hadday budhcadbadeed tahay, hadday Al-Shabaab tahay, hadday noqoto qolo maxaa la yidhahdaa Khaatumo State iyo markay is haystaan maaragtay Somaliland, Jabuuti way soo dhex gashaa. Waxay tidhahdaa yacni kulan siyaasadeed iyo laba sidii maxaabiistii lagu kala wareejin lahaa ayay usoo bandhigtaa, iyadoo una soo bandhigaysa inay dee ballanqaado caynkaas oo kale oo sharciyo caynkaasa inay siinayso, ma garatay? Yacni geeska Afrikana nabad ay ka dhigayso, dhinacanna labada dowladood hubba uga dirtaa, wayna ku dhex jirtaa, dhinacanna waxay ka wadataa danaheeda.
Ku yidhi inaad arkaalay wadanka maal gasho Ismaaciil Cumar Geele ee siiye baasaboorada, isagaa u yeedhay moogtahay.
Daahir, Daahir.
Su-aashaan imika haddaba u socdaa waxa weeye aan doonaya anigu intaasaan kusoo koobayaa ee 400,000 ama 500,000 baa Jabuuti degan. Matalan reer Somaliland in dhowr milyan weeyaan, laakiin noloshu waa waxa weeyaan qaybo badan bay ka kooban tahay, laakiin qaybta ugu muhiimsan waa xorriyadda. Xorriyaddu waa muhiim. Qofku hadduu xornimada waayo oo dignitigiisa uu waayo oo aanu waxba ka ahayn meesha uu joogo, waa mashkilad. Su-aashaan inankaa weydiinayo 9562 ay ugu qoran tahay in adeer wax badanoo waxaad ka sheekaysay aan aada ula yaabay oo aad nooga sheekaysay, laakiin how long baad u malaynaysaa inay reer Jabuuti dhibaatadaasi ku socon karto? Intee in leeg bay adkaysan karaan? Miyaad ma qiyaasi kartaa? Ma dhowr sannadood, ma 10 sannadood? Ma layska dictatorkan ma layska ridi karaa? Bal arrintaa ma nooga yara taaban kartaa? Macquul ma tahay in meesha laga qaado?
Macquul way tahay dadku hadday isku tagaan. Horta reer Jabuuti haddii aan isku tagno macquul way tahay. Ee waxaa la rabaa hadaf midaataa la rabaa, waxaa la rabaa dad isku duuban baa la rabaa, waxaa la rabaa dad qacmaha is haysta oo isku tega. Laakiin doorashadan iminka uu ku soo noqonaya sida indhahayada annagaa nala tahay reer Jabuuti, waayo ninkani qowl ma yaqaano. Qofku kitaabka rasuulka markuu yaqaano, sunnaha rasuulka yaqaano, waxaad ugu imanaysaa weji quraata. Laakiin Ismaaciil Cumar weji male, wejiyo badan buu leeyahay, wejiyo khatar uu leeyahay oo dadka la iskaga horgeeyo. Laakiin doorashadan uu ku soo noqonaya doorashadan wixii
Yaa la tartamaya imika? Dadka la tartamaya ma dad ay dee tartanku ka dhab yahayba mise waa uun waraaba utaag? Waraaba utaaga ma taqaana? Yacni wuxuu saa u taaganoo dee symbol aan waxba ka jirin, mise waxa weeyaan waa dad si dhaba u tartamaya oo dee mucaaradaya oo hadlaya oo odhanaya dee ma garanaysaa? Ma sidaasa mise waa uun qof uun meesha la taagay uun? Saad u aragtaa?
Hadalka adiga le ee walaal, horta waxa weeye mucaaridkii hore ee ugu dambeeyey waxa ugu dambeeyey xisbiga MRD la yidhaahdo iyo xisbiga BRD la yidhaahdo. Waa laba xisbi oo mar hore soo socday oo Ismaaciil ka hor jiray oo Xasan Guuleed khalkhal soo geliyey. Markani ninkani markaa uu soo fulay waddanka, wax doorasho oo xalaalaba kama dhicin Jabuuti. Ee isaga ayaa mucaarid isaga u gaaruu samaystaa. Ninkani mucaarid isaga u gaaruu samaystaa, isagaaba abuuraba mucaaridka dhanba. Ninkan isaga mucaaridka dhanba abuuraba. Hay, mucaaridka dhan buu samaysan, meeluu ka soo samaysta ma garanaysid, meeluu la imaday ma garanaysid. Mucaaridka waxaa loo yaqaanaa mucaaridadii hore la yaqaanay, Aadan Rooble Cawaale, Allah u naxariistay Maxamed Jaamac Ceelaabe, Ismaaciil Geedi Xareed, dadkii la yaqaanay weeyaan. Xusbiyadoodii hadday la imadaan waa mucaarido la waa xusbiyo la yaqaanay. Laakiin bal ka waran ina yaroo Canada jooga amba Maraykanka jooga hadduu yidhaahdo buug baan soo qoray oo mucaarid baan ahoo doorasho Jabuuti aan rabaa, bal ka waran.
Su-aal kale ii daraanan ku weydiinaya. Su-aasha labaad waxay tahay, waan fahmay taase, ninkan imika waa da oo ninkaa 80 jirka, hadday tiisii noqoto, ilaahayba ay tiisii ka dhigo, ma rajo ma ka qabtaan in isbedel iman karo oo qof kale oo ka wanaagsan uu meesha iman karo ama uu shacabku dooran karo nin isaga dhaama?
Aad iyo aad baan rajo ka qabnaa haddii uu naga tago. Annagu reer Jabuuti haddii aan nahay inaan isku imanayno oon wada tashanayno oo meel midaata dhiganayno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ninkani waa nin gentleman ahoo waa follow garaynaya, waa soo follow
Ninkani
Walaalow.
garaynaya.
Walaalow, waxaan ku weydiiyey wiilka reer Jabuutiga doonayna wax weydiiye su'aal.
Siiyo inanka.
Walaal, waxaan ku weydiiyey huno inankii pilotka ahaa ee xidhaan jiray ma muusiday horta?
Walaal, inankaasi annaga geeridiisii waan dhignay. Naagtiisana waa dhegeyso horta, hadalkan kaa dhex galo.
Geeridiisii waan dhignay Fuaad Yuusuf Cali, xaaskiisana gambadii caddeed baan saarnay. Ninkaasi reerka aan ka soo jeedno ayaa lagu xafuujinayey. Mar kasta yani furlabe ayaa markii inay hadlaan la rabo ayaa lagu qodxoyn jiray. Walaal, aan ku warramo, ma garatay?
Waan fahmay.
Ninka annaga xaggeeda tacsidiisii waan dhignay, magtiisii baan sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Uu naga dhintay 110 sano oo xadhiga iyo 2,500,000 oo franka Jabuutiya lagu xukumay. Wuxuu waayey wax cadaalada, wuxuu waayey.
Imse sana lagu xukumay inaadeer? How many years?
10 sano.
10 sano.
10 sano buu yidhi.
10 sano farbaad uma badnee, waa beriye.
Haddii Dee 10 sano waa xaqdaro, 10 sano.
Dee habeenka dharaan looma xisaabinaya sida qurbaha.
Laakiin inaadeer, anigu waxaan la yaabay reer Jabuuti nin la xidhay. War halgan intan ka weyn baa la idiga baahaya. Nin jeel lagu xidhay micno weyn ma samaynayso inaad dhimataano. Halgan weyn baa la idiga baahaya. Ninkan ha ka daba barooranina, waa nin inaad dalkiisu ku xidhay, micno male haddii la xidho. Intan in ka badan baa la idiga sugayaa.
Okay, qofku markuu dhimashada ka cabsoonin, xadhigana uu ka cabsoonin, isbeddelku imanaya.
Inaadeer, ani Jabuuti inankaasi ka wada daba ooyaan. Inaadeer, inta badan baa laynaga rabaa.
Ismaaciil Margele inankaa iska sii daayaa, waayo Ismaaciil Margele, I don't know, waxbaa kaasi noqdaan u malaynayaa. Inankaa inuu sii daayo oo iska cafiyo iyo aad iyo aad u fiicnayd. Haddana waxaan leenahay Ismaaciil oo iska cafi ninkaa yar ee futureka sugaya. Waa nin yar weliba, waa nin weyn. Ha, inuu iska sii daayaa ninkaa wuxuu haysta anu ma garanayo.
Dad ciyaala la.
Axmedow, laakiin inaadeer, dadkan wax intan ka badan baa laga rabaaye. Inankan la xidhay haddayba dadkan saa uga daba ooyan, waxba ma qabsan karaan. Moogta reer Jabuuti gebagooga dhanba inankana la wada qalbi jabsanta. Inaadan hawshan hawl ka badan baa laydiga baahan yahay. Ninkan faraha ka qaada. 10 sano waxba kama dhigna. Qof tuugaa la xidhaa 10 sano iyo qof naga lagu leeyo laga bixin kari waaye. Marka ilma adeerayaa, halgankan ka weyn dhimasho xadhig
Xadhigga meesha ku xidhan yahay baa ka daran, meesha uu ka sii xidhan yahay baa ka daran.
Waa caadi, waa jeel inaad waa Afrika, dadka dibadda joogaan nolol haysan inaad oo diiris dhex hurda.
Xadhig sharaf lama xadhigga waa ku xidhan yahay.
Oo ma xadhig sharaf leh Afrika yaala inaad especially wadan dictator haysto? Maxaad ka hadlaysaan reer Jabuuti? Inta inankan ka daba ooyeysaan waxba ma qabsan kartaan. Ninka hore laydiga xidhan saa ugu qalbi jibsantiin. Bal haddii laydin laayo ka waran? Farahaad ka qaadaysaan de wax walba oo jeel yar laydigu guro, afar nin laydiga xidho, waa niyad jabaysaan. Inaadan waa inaa halgan dheer gashaan. Ninkan faraha ka qaada.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Dhaqansane miya? Dhaqansane miya qofkaasi? Hani hadduun dhaqansane joogin, haniya ku soco, hani ku soco haddii uun dhaqansane joogin. Wax Ismaaciil Margeele inuu iska sii daayo inankaa anigu aad iyo aad baan u jeclaa. Maaragtay, waa nin yar oo future sugaya, ciyaal buu leeyahay. Dee qofku haddii uu khaldamay oo uu mar la yidhi dee mucaarad baa noqday, in unu ku mutayso 10 sano oo mucaarad baa noqday, dee ma wax quman ma aha. Ma hadda dhegeyso, Ismaaciil Margeele ninkaa inuu iska sii daayo aad iyo aad u fiicnayo, waayo ninkani dee mucaarad baan ahay hadduu yidhi, dee mucaaradku waa iska jiraa, laakiin mucaaradku dee muxuu biiyey? Waa ma khasaare intee lagu geystay waddanka Jabuuti? Ma khasaare u geystay? Ma diyaarad buu ka soo riday?
Kolley channelkaaga dee channelkaaga waa la daawasiiyaa.
Ha, waa
Wuu daawadaa, dee waa inuu ku dheg, waa inaad waad geysay fariintii ee
Ma way daawadaan, allahuma innaka way daawadaan, way daawadaan.
way Daawanayaan, haa.
Way daawadaan, waan ogahay inay daawadaan. Kolka mas-uuliyiintii oo dhan, mas-uuliyiintiisoo dhan way daawadaan, walaa cagabada kolka lagu daro, ha, way wada daawadaan, way dhegeystaan hadalkayga. Kolka anigu
Waxaan ku weydiiyey, Axmedow, walaal, su-aal kalan ku weydiinaya adiga ee had iyo jeer dictaatorada dad baa jira hoos jooga oo u sheega inay dadku jecel yihiin oo ay dee ummaduba isaga u heelan tahay oo ummaduba daba
Ismaaciil waxa waalanaysa kuwa maaha.
Taasi ma jir.
Ismaaciil muxuu tegi laayahay? Soo kooxdan maaha, koox waxaa jirta noolo hadduu isagu tago aan aaminsan inayna noolaanayn. Odayga been bay u sheegaan. Odayga waxay yidhahdeen, "Aabba waa lagu jecel yahay, aabban halkeedna xageed naga tagi, aabba noo joog." Taas yidhaha isagaaba sheegee.
Absolutely.
Isagii kulama dhalinyartii baa i jecel, dadkii baa i jecel, dadkii baa joog leh, dadkii baa ha naga tegin leh. Waayo dadka waxaan akrinayaa waa kuwa isaga ku hoos nool baadegeysa ee aaminsan hadduu Ismaaciil meesha ka tago inay u dhammaatay weeyaan. Baadegeysa kuwiibuu isna dhegaysanaya, dadkiina wuu sheegaya. Waxa waala Ismaaciil waxa weeyaan, Ismaaciil kama tagay meeshan, maydkiisa unbaa laga soo saaray gurigaa mooyaane, kama tagay meeshan. Wax iska celin karo oo u dhigmayana ma arkayno. Mucaaradadan laguu sheegayo waa fadhadhoosh, wax mucaaradi ma jiro, waa been.
Iminka ku mida baalka, iminka ku mida baalka Aadan Rublaca waa waxaan usoo joognay, imisaan usoo joognay adag. Ma waxaad aragtay macaarad qaadkooda diyaarad looga keenaya Dirdhaba oo maaragtay kolku duhur ku gaadho baaburo loogu rarayo oo laleeyahay majliskii mucaaradkaa la geynaya? Yaa bixinaya lacagta? Isagaa bixinaya. Qaadka yaa dalbaday? Isagaa dalbaday. Ma mucaarad la mirqaansiinaya weli maad aragtay adduunyada Ilaahay? Kaadiyo seeba mucaarad ku yahay? Ma ninka aad kiilooyada u qaaday ee mirqaamaya ee lacagtaada ku bixisay mucaarad ma noqon karaa? Ma noqon karo. Ismaaciil is no easy. Adar Ismaaciil haddaad haysatiin nin yar oo sidaa un wax looga hadlay ma aha. Ismaaciil kaa ma aha. Ismaaciil mucaaradka isagaa samaysta, isagaa maaragtay buljoogooda bixiya, isagaa garamaantooda bixiya, isagaa qaadkooda bixiya. Ilaa inta ay dhammaanayso doorashada la gaadhayo qaadku isagu ku qoraya, Ismaaciil buu ku qoraya. Dirdhaba kambani baa u fadhiya la dhaho Soojiig. Hadda kambaniga Soojiig yaa iskale? Ismaaciil baa iskale. Waxaad dhegeyso, Soojigay qaadka biiriya oo mucaaradka diyaaradda u soo saara, qaadka ugu fiican buu odhanaya, waa loo soo saaraya. Mucaaradkii waa barjeynayaa. De ma nina adiga kuu barjeeyey oo adigu lacagtii ka bixisay iyo adiga kaa footaynaya? Ma jiro sheegadaas, saaxib. Maalinka doorashada u dhacda meelay galaanba lamaba helaba. Habeenka doorashada laleeyahay waa la sheegi, nimankaa mucaaradka isku sheegaya maba arkaysidba, maba hadlayaan. Kolka la yidhaha Ismaaciil baa ku guulaystay, 3 cisho ama laga joogo ama 2 cisho iyaa mid yuu la haddii odhanaya, waryaa soo baxo i eedee. Uu soo baxayo, Ismaaciil baa naboobayo, saasay ahaydoo. Hadda waa been. Shacabka reer Jabuuti waa la waalaya. Si xun sheeg, sixir waa ka daraya, waad maqasheen.
Waa masiibo, acuudu billah.
Ismaaciil kuma nin baad u haysataan. Hada Ismaaciil Luqman ma aha. Ismaaciil anu waan garanaya. Ismaaciil Cumar Geele anu waan garanaya. Ismaaciil Cumar Geele siyaasadda uu ciyaarayo ilaahoo kaa qabta mooyaane, wallaahi bilaahi waad ku sakhraami baan ku yidhi hadduu kugu soo kaco.
Waar ciisaha Etoobiya oo dhan, ciisaha Etoobiya oo dhan baa inaad arkay wada kaarta meedhana. Ma garat?
Ciisaha Etoobiya, sug sug, waan soo socdaa, ha iga hortagin, sug, waan soo socdaa. Bal ciisaha Etoobiya ku nool waxaa la dhahaa gando. Waa 12 baarlaman oo kale oo kala ah weeyaan. 12-kaa nin uun Ismaaciil wadan ma kama noqonayo. 12-ka gandaha la dhahaa waa dadka shacabka golxad ka wada sitaay ay maqlaan, ay dhegaystaan weeyaan. Gandihii baa sidan yidhi haddii la dhaho, nin Ciise isma dhaqaajin karayo. Ugaaskan jooga Dirdhaba jooga yaa dhigtay meesha? Ismaaciil baa dhigtay. Wuxuu isagu yidhaa iyuu ku dhaqaaqayaa. Ugaasku wuxuunan ogolayna ummadda Ciise kuma dhaqaaqi karayso. Waa in ugaaska amarkaas ka soo baxo. Ugaaskaasi ka dambeeya nimankan Ciisuu moogtahay, madaxweynahooda weeyaan moogtahay. Madaxweynahaas wuxuu yidhaa iyuu ninka Ciise ku dhaqaaqaya, wuxuunan odhan never inuu ku dhaqaaqo. Kii yara madax adayga halkaa Diredhao inta loogu tago iyaa bastoolad madaxa laga saara, saaxib. Imisaan u jooga anugu lagu dhex dilay, maaragtay, isagoo qaad gadanaya oo islaan ka gadanaya dhac lagu siiyey. Waa inta Ismaaciil ka madax adaygtay weeyaan. Iyo ugaaskan iyo waxaan dhegaysan weyday ee gandahan dhegaysan weyday, duhur cad baa lagu toogtaa magaalada Direedhawa gudaheeda. Wallaahi baan idin leeyahay, magacdooda halkanaan kaaga sheegay haddaad doonaysa. Imisaa la toogtay? Kii toogtayna aad ka arkaysaa Jabuuti isagoo diraysata aad arkaysaa. Ciise isma dhaqaajin karo, never inuu isdhaqaajiyo nin Ciisii oo Ismaaciil ka hor yimaado. Never ever inuun isdhaqaajin karin, una Ismaaciil ka hor imaan karin. Hadduu Ismaaciil ka hor yimaado, waa inuu Yurubta tago, dhulka barafka leh, oo halkaa barafka kasoo dhex hadlo. Laakiin kuma noolaan karo Somaliland, kuma noolaan karo Etoobiya, meeluu ku noolaan male Geeska Africa. Haddii kale waa inuu Axmed Bashiraag yimaado u yidhaha Ismaaciil waa sidan. Halkan Ismaaciil inuu yimaado, Axmed Bashiraag fadhiisto, saa yidhaa, anaaba ka cabsaday sheekadaysiniyo. War adduunka warbaad u haysiniyo. Waa ninkan aad gacantiisa waa dheer tahay. Ninkan aad iyo aad waxa ninkan wuu dhisdhisay Ismaaciil, dhinac kasta wuu iska dhisay.
Malaha kalluunka badda ku jira unbaa maaragtay Ismaaciil ka amar qaadan. Anigu I think inuu kalluunkaasi ama Ismaaciil ka amar qaadanayo. Kalluunka badda in Jabuuti ku dhex jira ee maaragtay dhex warwareegaya kaa unbaana malaha Ismaaciil ka amar qaadan. Ismaaciil waa nin horay isu soo dhisay, hadda maa wuxuu dhisay. Ugaaskii hore markuu joogay buu isdhisay ninkan. Ugaaskii Ciise hore, Allah yarxama, ee dhintay, markii uu joogay halkaasuu iska soo dhisay. Intuu is soo dhisay buu welibana iyagana dhisay. Gandihii buu dhisay, wuxuu dhisay wixii wax kala waday, wixii aqoon lahaayoo dhan. Waa inuu meesha tago, waa inaad horta taxaliisha soo kabataa. Adeer, ninka Ciise hadduu joogo Etoobiya, waa horta inuu golxadkiisa qaato oo halkaa Ismaaciil u tago, 2 cisho lasoo barjaysiiyo, beriis yar iyo sonkor yar loo soo raro oo la yidhaaho halkaa ku noqo. Imsaa beriis iyo sonkor loo soo raraa? War biki buu ku masruufaa dadka. Adna what you talking about? Wallahi billahi, biki beriis yar buu soo saaraa tareenka uu yidhaahaa siiya, iyo sonkor yar iyo in yaroo lacaga. Odayaasha Ciise kolkay wax garan waayaan, meel kale ma aadaan, hoos baa loo qulqulaya. Inta lays urursado, way is ogyihiin, hoos baa loo socon, waa loo tagi, guri ba ayay leeyihiin, gurigaasaa la geyn, barjahooda halkaasuu toddobaad dhan fadhinayaa. Odaygii af Carabiga sida fiican ugu hadlayey ee odax gob iga soo sheeg magaciisa, oo magaciisa muxuu ahaa? Odaygii ay odayaashu intay u tageen aan maaragtay booliiska ku diray berigii. War muxuu ahaa odaygii? Oday yar oo af Carabiga ku hadli jiray, odax goba oo ma aha wasiirka maaliyadda ahaan jiray. Iyay maaragtay odayaashu inta Ismaaciil weydaarteen bay isagay rabeen inay u tagaan, albaabka furi waayo, xaggaa iga kaca buu yiri. War macawsaha uu iibinayo, dharka uu iibinayo, bariiska uu iibinayo, sonkorta uu iibinayo, odayaasha Ciise iyagoo oo maqsuuda iyay ka baxaan Jabuuti, adeer, oo Etoobiya ku noqdaan, iyagoo maqsuuda oo le Ismaaciil Allah noo daayo iyay halkaa ku noqdaan. Anigu waan garanayaa, si fiican baan garanaya. Ninkani eeg, dadku waxaa la iska dhisaa horta gacantaadu waa inay furanto. Ismaaciil gacantiisaa furan, gacantiisu Ciise maana, dadka kalena way u furan tahay. Runtaan nii sheega anugu.
Dee gacantiisa Bashiirow, gacanta ma furnee.
Laakiin maxay ugu taala inaad dhaqan sane?
Waa buli weeyaan, waa buli, buli weeyaan.
Ma
Siyaasad buu kula nool yahay xaaraanta.
Ma dhamaysantay ba hadda, ma dhamaysanaa, dhamaysto. Ismaaciil Ciise oo ku dhaantay gacantu ma furo. Runta haddaad doonaysin, masaakiinta gidaarada jiifta gacantiisu way u furan tahay. Gacanta Ismaaciil way soo gaadhaa. Xagga lacagta waa siqi, si fiican buu bixiya. Nin sidiisa lacag u bixiya wallahi inaad heli mas-uul sida Ismaaciil u gacan furan Afrikana kama helaysa. Miskiin iska gidaarka iska jiifa oo uuna garanayn waa ninka intuu socdo dul dhigaya lacag iskana dhaafay. Ismaaciil Cumar intuu ku nool yahay waa intaas odaygan moogtahay. Intuu ku nool yahay waa sadaqada ayuu ku nool yahay. Wax sadaqada siduu Ismaaciil u bixiyo cid u bixisa male. Sadaqada bisha Rabadaan gurigiisa isagoon madaxweyne ahayn iyaa garoon baa ku yaalla, helicoptertu ay fadhiisata gurigiisa hortiisa. Garoonkaas waa la waxaa kaa ceshada, bal ka waran ninka waxaa kaa ceshada, ka waran. Ismaaciilku eeg, wuxuu isku soo dhisay baan anu kuu sheegaya, sida uu isu soo dhisay baan kuu sheegaya anugu. Ismaaciil isagoon beresdaan ahayn iyaa la aaminay. Ugaas baa imanaya, isagaa maaragtay baabuurkiisa qaadanaya, isagaa maaragtay martida qaadkiisa oo dhan isagaa ku filaanaya. Odayaal Ciisaa imanaya, isagaa ku filaanaya. Odayaal kale oona garanayn baa imanaya, ama Isaaq ha noqdaan ama Gadabursi ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, iyaa imanaya, isagaa xil qaaday waxaan oo dhan. Aqliyan buu dadka ka qabsaday, maskaxdu dadka ka qabsaday Ismaaciil. Runtaad aad doonaysin.
Soomaaliya hunguri maxaa kala haysta?
Soomaalina waad og tahay, hunguri nin kusiinka hooba hooba hoole. Maxay tiri gabadhii? Halkaa jala, halkan kale laga jalaa soo mayno odhan gabadh. Bal had dhegeyso. Kolkaa Ismaaciil bakhayl ma aha, waa nin gacan furan ku soo dhawaysanaya. Maanta haddaan anigayga halkaa ka hadlay aan halkaa hor tago oon idhaa hadduuna gabowdi geynin, bal hada isoo idhaa warniyo Ismaaciiloo lacag baan waxaan u baahna, waan gaajaysanaa idhaa, wallahi inaan gacan maran kala soo noqonayn. Never. Ismaaciil intaad gurigiisa hor tagtid gacan maran ma soo noqonaysa.
Weligii isagoon madaxweyne ahayn wuxuu ahaa guriga ummad malaa xukumi jiray. Dabeecadahaasuu leeyahay ninkan, anigu waan garanaya, si fiican baan ku garanaya. Siyaasaddii haddaba iyo maaliyaddii baa wada socota dee. Haddaba eeg, waxaa isku xidhmay
Axmedow.
Siyaasaddii baa haddana isku xidhan.
Inaad waxaan ku weydiiyey, markaa ma hor Ilaahay baayo waa sadaqad hor Ilaahay kowdhi?
Mee sadaqad hor Ilaah u bixiyaa.
Mise waxa weeyaan waa isdhis iyo
No.
Waa laaluush.
Dee hor Ilaahayadii baa isdhisid noqonaysa dee. Ilaan waxaan isagu hor Ilaahay buu bixiyaa, isagu daacad ahaan buu bixiyaa. Dad gidaar jiifo oo masaakiina iyuu tagayaa, waxun buu hoos dhigi, mama kiciyaba, wuu hoos dhigayaa, uu iskaga dhaafayaaba qofkii hadduu hurto xitaa. Kolkaas eeg, waxay noqonaysaa siyaasad bay isku beddelaysaa sheekadii. Gacantaadii furrayd jacayl bay horta kuu soo jiidaysaa. Jacaylkii siyaasadaada ma lagu hor joogsanayaa dee maanta ninkaad maanta wax
Oo masaakiintu iskuul ay dhigtaan ee dhakhtar isku daweeyaan bay rabaan inaadeer. Kuwaana maxaa laga yeelayaa?
Dee kuwaan ha sameeyo dee, hadda ha sameeyo, taan leenahay samayso taa maaha. Adeero basaas baa tahay buu kuleeyahay. War ayaan basaas anigu niyo Ismaaciil baan basaas. Ismaaciil waan kasoo horjeedaa. Waan maanta Ismaaciil sogan garaacaya ma adeer. Ismaaciil waan kasoo horjeedaa. Mise wanaagiis, anu qofka wanaagiisa ma qariyo. Runtaa dooni maaha. Anu never ever wanaagga qofku uu leeyahay inaanan qarinayn. Xumaantiisana waa saas. Qofku haddii uu qalloocan yahay qalloociisa ma qariyo, hadduu wanaagsan yahay wanaaggiisa anu ma qariyo. Ismaaciil Cumar mas-uul lamida oo ah Geeska Afrika ku nool oo gacan furan ah sidiisa inaadan helayn, weligaana ma helin.
Waxaan ku weydiiyey Axmedow, marka hadday sidaa tahay oo uu inaanu xataa masaakiintii gidaarada fadhidayba dhaafaynin oo qof walba uu wax siinayo dadkiiba uu lacag siiyey,
Dee waddankii dhis baan leenahay, waddanka dhis baan leenahay, ma ogtahay?
Marka dhinacaasunbaa uu ka dhimaya, dhinacan kale dadka waa u
Maya, wuxuu ku dhib eeg meesha uu ka xumaaday meeshiina waan fadhinayaa, waddankiina ma dhisayadii baa isqaban la dee. Waxaan Ismaaciil ugu haysana waa intaa.
Talabaad waxa ku dar reer Jabuuti inaadeer waa dad xishoodo aamusan.
Ama meesha dhiiba Ama dadka wax u qabo, intaa weeyaan waxaan leenahay, ma ogtahay, ka cabaadayn.
Inta aamusan ee xishoonaysaa ka badan ee guryaha ku dhex gaajoonaysa inaad aan war loo ahayn, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Haa, ganacsatona male inaad wax walba monopol baa laga dhigay, ay ummadii u tagaana wax u qabanaysaa. Ganacsato ma jirto wadankii xitaa siyaasi soo saari karto, wax walba isagay hoos imanayaan, monopol buu ka dhigay. Dadku shilinka xor uma ah.
Madaxweynihii, ciidankii, booliiskii.
Exactly.
Isaga.
Isaga wada hoos yimaadaa. Ganacsiga wuxuu ka dhigay monopol, dadka looma furin ganacsigii. Marka waxay isku daberaan, waxay macaarad ku noqdaan, waxay xisbi ku dhistaan toonana ma haystaan. Isaga wada hoos imanayaan hadhow, isagay filimkiisa u baahanayaan.
Isaaqana way ka soo yaaceen, moogta.
Ya.
Aqa wixiisa wuxuu uguma dhawaadee.
Balukaadi hadle war hadal, maxaa tidhi Yonis? Yonis.
Saaxiib, ganacsata ina boorana waad ogtaho meeshay kala marayaan, moogtahay. Jabuuti markeedii hore ganacsatada waaweyn may lahaan jirin, moogtahay. Iminka Ismaaciil bay is wada qabsadeen, waddankiina ganacsi weyn ma jiro, moogtahay. Waa intaa yaree dekada ah ee Etoobiya.
Ina Boore wuxuu Ina Boore wuxuu u qabtay maad garanaysaa?
Bashiirow, may maqli?
Ina Boore Ismaaciil buu kusoo caanbaxay, taa ma ogtahay? Ninka gacan qabtay Ina Boore waayo waa Ismaaciil. Ha, anu waan ogahay, si fiican baan u garanaya. Ina Boore yaa soo gacan qabtay? Ismaaciil baa soo gacan qabtay. Ismaaciil baa heerkaas soo gaadhsiiyey.
Yow, laakiin waxa maanta wuxuu eedeynayey Imaaraadkii uu lahaa faragelin buu ku hayaa Geeska Afrika. Sheekadaasa fahmi waay.
Ma Ismaaciil baa leh?
Ah.
De haa, de soo Berbere soo Imaaraad kuma shaqo kuma leh.
Haye, Berbere iyo Jabuuti waa two different board, sooma? Waxaase waa laba dal bay ka kala yaalaan ilaan.
De haye, eeg, wax laba daraa ku kala yaalaane, yaa wax kuu yeedhiye horta adiga? Meesha Berbere lagaa xukuma yaa wax u yeedhiye?
Ma Ismaaciil baad leedahay?
Haa, de Ismaaciil baa u yeedhiye, soo maa?
Ismaaciil waxbaad may uma Musabixi, haa, xukuumaddii Musabixi.
Inigu weli saxaaradii baa madaxiina ka bixi lahaa, moogta? Iniga saxaaradii aad wax ku doorateen baa madaxiina ka bixi lahaa. Baad dhegeyso, waxa weeye adeer, siyaasadda fahmi. Reer Somaliland, iniga doorashadii baa maskaxdiina ka bixi lahaa. Dad lasoo wax laguu soo doortay baad dooratay adigu, adoon dooran buu horta doortay Ismaaciil. Waxan
Ma Cirro ma Ismaaciil baa fangareeyey baad leedahay, Bashiro?
Haa, wax la soo doortay baad adu dooratay, moogtaa taa maogid? Yaa hadlaya? Waay qofka hadlaya mise qofaa dhex hurta meeshan? Waa sidan meesha malaa qofaa dhex hurta. Umurayaan.
Salaamu calaykum, ma hadlaa?
Haa, waad qoslaysaa, maxaa ku qoslaysaa?
Ma aha anigu arrintan Jabuuti ee laga wada hadlayaa rabaa intaa wax yar ka dhiibto. Soomaalida Jabuuti bay ku mashquushay. Jabuuti waa sida Jabuuti, war Jabuuti siday tahayba annagaa leh, waana ku qanacsannahay, dad kale uma baahno. Somaliland inagu Ismaaciil iska xoreeya.
Dee qof Jabuuti eeg, Qof reer Jabuuti ah kula hadlayo oo cabanaya, qofka reer Jabuuti ah cabanaya maxaad ka leedahay adigu?
Qof reer Jabuuti maba caban karo. Ismaaciil bishaar ku bixiyo anduweynaha walaa Afrika walaa gibis ku keenoo lagamaba qaato.
Waa kan wuu cabanaya, waa kan wuu cabanaya, agtaaduu fadhiya, wuuna cabanaya.
Waar Dadkan iska daa, waa Soomaalida kale dadkii waddanka u dhashay maaha.
Maaha Soomaali, waa nin Furlaba, waa nin furlaba way talking about.
Aawi ninka furlabaa? Bal soo bixiya hadle.
Waa kan ku
Way kan walaal.
Furlaba ayaa ka tahay walaal.
Maad kala taqaantaa horta furlaba?
Waa kala aqaana, ayaa ka tahay naag ciisaan ahe.
Ayaad ka tahay adu Ciise?
Adu ayaa ka tahay, adaa ku suwaalaya inaa igu soo celinay, ayaa ka tahay holla sheeg.
Ma saad u gubanaysa u dhalaalaysa nimise maan ka inaada.
Oo ma reer Jabuuti baa tahay markaas?
Nimisamo waayo.
Kartoon baan.
Nimisama reer Jabuuti soo.
Adama reen reer Somaliland baan.
Marka adigoo reer Somaliland, maxaa Ismaaciil markaa kuu keeno uga caban? Jabuuti baa laga hadlaya, Somaliland lagama hadlaye. Somaliland
Ninku reer Somaliland waa nin reer Kartoona, gabadhan Qabooji waa nin reer Kartoona.
Okay. Ma runtaa sheegi baad leedahay walaal?
Dawaaka kulada nin Somaliland aan nahay waa ku
Waa anaa ku hubade, Kartoon buu joogaa hadda, waa nin reer Kartoona.
Kartoon baan joogaa.
Maxaa ka cararaysa adu? Maxaa
Dawaaka Sug, sug, sug.
May.
Nin Ciise intuu adig kuu soo fulay, Axmed Bashiir oo hadal oran maayo, hadalkayga ma wataa?
Haye.
Horta Jabuuti siday tahayba annagaa ku dhalannay, annagaa ku qanacsan. Odagaa Ismaaciil annaguna xakumaa, siduu doonabaa noo haaday macadiimiska annagaa ku
Ciise buu xakumaa.
Sug, wuxuu doonabaa xakumee, dadka ciidda iskale baa intay hadlaan loo baahan yahay, anaguna kama hadlayno.
Ciidda reer Jabuuti Eeg, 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 ciidda waxaa le Soomaali iyo Canfar baa wada.
Soomaali male, Soomaalidu iisoo sheeg, anaa kuraysida siiye, Soomaali lama le. Anagoo Ciise ah horta dhulka iskale iyo Canfar, ma garatay? Soomaalida kale waa kuwa wala doodaye, Ciisow Ciisow 24 hours meel kastaba ka haya. Somaliland bay noqotay, waxaa la isku haysto horta waa siyaasad.
Okay, eeg, Somaliland ha gelin, halka Jabuuti ha ka bixin.
Shicibka ku dhex nool.
Ismaaciil wuxuu leeyahay waan soo noqonayaa. Haddana harimaatee kalaan ciyaaraya, adoo welwalaa maad u xajinaysaa?
Aa soo noqdo, 100 jeer aa soo noqdo, annaga wax ku qanacsannahay.
Inaan Ciisuhu kuwa gaajoonayo ugu darane baaba'ayba Ciisuhuye. Anigu Jabuuti ba deganahay, ma ogtahay? Jabuuti laguma gaajoonayo. Anaa kula hadlay naag reer Jabuuti Isaaqa. Ana reer Jabuuti degan baan nahay, Jabuuti Jabuuti laguma gaajoonayo. Balbala waxa lagu gaajoonaya inta ka shishaysa ee dadkiina u hadal.
Na ii soo sheeg adiga.
Inta gaajoonaysa waa walaalintiina, ani gaajo ma hayso. Ani Jabuuti baan leeyahay, naag Jabuuti waa nahay oo Jabuuti degan, xaggaana laguma gaajado. Meesha qura laga casheeyo ee laga maydho adiga dadkiina bilbiliya wixii ka shisheeya maamada ma soona. Anagaa reer Jabuutiyo de ora dadkiina gaajoonaya u doon dadkiina xaquuqda dadkiinaanu raadinaynaa adnagu.
Yasmiinay balukaadi.
Xaquuqda dadkiina raadinaynaa anagu, saa ma og tahay?
Yasmiinay u kaadi.
Xaquuqda dadkiina ora raadi, Ciise Ciise laayne. Ani Jabuuti baan leeyahay, dhulkan leedahay sheego, balbal wixii ka shisheeysa sheego.
Soo galay muudka gala hadle.
Ukaadi.
Qaylo badana gabadha, maxaa ku dhacay?
Muud galade waa sidee?
Idhagayso Axmed Bashiir oo horta annagu haddaan nahay reer Jabuuti, Ismaaciil annagu waa ku qanacsannahay heedhe Somaliland ay iska
Adigun baa
Qanacsanin, naga kuma qanacsanin.
Yaacaysa ee sadaqada soo doonanaysa, jaambadaha sidata ee is oday dhaqameedkoogii, Wasiirkoogii Jabuuti wala imanaysa, lacagta doonaysa, inagu is xoreeya, inagu Ismaaciil iska xoreeya.
Qanacsanin adeer. Karti dadka la gaajoonaya kaga hoos qaadaan.
Ismaaciil la xakumo, adduweynintu na og yahay Ismaaciil intuuna xakume, iniga ayaa inooginta Ismaaciil na xakumo.
Yasmiin joogto
Inigu iska xoreeya Ismaaciil, annaga waxbaa nagu soo waalanina, annagu wax naga maqan ma jirto, alxamdulilah baan ku jirnaa.
Eega, waxaan ku weydiiyo muyahay balukaadi, waxbaan ku weydiinayaa. Adigu waxaad leedahay adu ma ciisanimaad u taageersan tahay Ismaaciil mise Jabuuti ahaan baad u taageersan tahay Ismaaciil? Bal noo kala caddee.
Idhagayso, Ismaaciil laba jeeraba oo taageersanahay. Markay Soomaalida kala wada jiidjiidanayso oday adeerkaya, anigu Ismaaciil baa taageersanahay.
Dhegaysada horta dee, ma qabiil ahaan baad u taageersan tahay mise reer Jabuuti ahaan baad u taageersan tahay?
Ku soco.
Axmedow, deshe hadalkayda horta hadla dee.
Dee horta ka jawaab waxaan ku weydiinayo.
Inta waa hadlayaa, bal ii kaadi dahayaa hadle.
Ma qabiil baad u taageersan tahay mise waxaad u taageersan tahay Jabuuti ahaan baad u taageersan tahay?
Horta
Ii sheeg.
Jabuuti baa u taageersanahay, wax kastaa Ismaaciil ku taageersanahay. Intuu Soomaalidii oo dhan madax ka wala gooyo iswal hooskeena ku taageersanayna adeer. Maxay kale?
Okay, maxaad ku taageersan tahay in maaragtay bayloodka, wiilkii yaraa bayloodka xabsiga lagu cadaabo, in Ciisaha xabsiga lagu cadaabo Gabood, waxaan oo dhanna waad ku taageersan tahay?
Idhagayso, idhagayso. Ciise ogoliyo xabsiga ma jiro.
Idhagayso maahane, waad ku taageersan tahay iyo maya?
Ciise xabsi, idhagayso dee, saa doon iskuu raaci maayo anigu, saa doona wax u arkaya u sheegaya. Maxaa dhacay?
Jeel baa laguu samaystay oo Ciise jeel bay ku xidhan yihiin.
Wax jeel la ii samaystay ma jirto, wax jeel la ii samaystay ma jirte.
Muudgal waxa weeyaan haddaan ismaqlin maaragtay dhegeyso, qolkan anaa iskale. Sidaa Ismaaciil aabba u tirahayd, anigana aabba ii dheh. Qolkan anigaa leh iskale.
Axmedow, Axmed Axmedow, waxa weeye waxaan ka hadlaynaa.
Aabba i odhanaysa Yasmiin, adiguna joogso, mudkaa ka soo bixina, mudkaa ka soo bixina.
Qofkaasoo darku.
Qolkan sidaa Ismaaciil aabba u leedahay, anigana aabba ii dheh. Daad dhegeyso, la Ismaaciil baa aabbaad ka anaa iskale.
Ismaaciil, adu social media ka qayliyame oo adu sharaf Xakumee haade Adu social media ka hadlaysa masku.
Umu ee dhegeyso. Umu dhegeyso. Umu dhegeyso, umuyay dhegeyso, isqabooji horta, horta isqabooji, bal horta isqabooji, isqabooji maad ha isqabooji, waad kulushahay, isqabooji. Waxa weeyaan waxaan ka wada hadlaynaa realityga, waxa runta ee meesha Jabuuti ka jira. Haddaad Ciisenimaan u taageersanay leedahay, waxaan Gabood buuxsamay waa Ciise oo uu Fu'aad ugu horeeyo, inankaa future kale ee ubad kale ee maanta aan raadsan lahaa, maaragtay, shaqo raadsan lahaa ee wax noqon lahaa, Fu'aad Cali weeyaan. Waka halkaas ku xidhan yahay geelka jeelka Gabood. Nimaan Ciise ahayna ma galo.
Maxaa iniga galo, inigala socda reer Jabuuti bay waxaan u taallaa, inagu wadanadiina u taliya.
Horta bal sug, sugde, horta yar handhamay.
Gumaysiga ka saar Axmed Bashiir.
Handhamays eeg af Soomaali waan ku tuuri hadda, hadda waan ku tuuri haddaad joogi weyd mar dambe haddaa muud ka soo bax. Iga baxa mood, go ahead. Haddaad Ciise ahaan baan u taageersanaad leedahay, dee go jeelka Gabood Ciisaa ku jira. Ismaaciil Cumar Geelle ma Cabdiilay buu noqday? Dee ila Cabdiilay baa Ogaadeenka jeel u samaystoo jeel Ogaadeen la odhan jiray. Gabood waa jeel Ciisuu noqday hadda. Nin Canfar inta lasoo qaado ma lagu xidhi karaa? Waa maya, never, inaan lagu xidhi karayn waan ogahay. Nin Gadabuursiya, nin Isaaqa ma lagu xidhi karaa? No, laguma xidhayo. Adoo Ciisaha laguu samaystay oo jeelkan maanta ka dhex buuxa, imise ninoo Ciisaha ku jira ma tirin kartaa? Ciisenimaan anigu u taageersanahay haddaad leedahay weeyaan. Haddaad leedahay Jabuuti ahaan baan u taageersanahay, dee reer Jabuuti waa kuwan gaajoonaya ee kooraankii laga goynayo ee aabbada wada haya ee loo diiday freedom speech, waxba loo diiday. War caydu anigu waxba igama qaada buuxow. Haddaad caydid anigu de Ismaaciil ba, anigu Ismaaciil baan haystaa kolka ani cay waxba igama qaada. Balaad dhegeyso, adun baa daali, waxaa doon haddaad soo qortid, ha adun baa daali. Balaad dhegeyso, aaway dadnimadii? Aaway? Ila waxaa loo baahan yahay humanity inaad yeelatid, inaad dadnimo yeelatid ay kugu jirto. Qofka ama Ciise ha ahaado ama qolo kale ha ahaado, reer Jabuuti waa reer Jabuuti aad tiraahdood aaminsanaatid baa loo baahan yahay. Humanity ka shaqaysa, dulmiga iska nacdid baa loo baahan yahay. Halka intaad soo fadhiisatid ood mara yar oo shareerataa soo qaadatid, haddaad baqbaq tiraahdid, dee shareeratada qaar Ilaahay israa jira, moogtahay qolooyinka shareeratada qudhadooda. Ha mara shareertay soo qaadanaysaa, waxyaalo kale oon loo baahnayna way samaynaysaa. Kolkaa shareerkani ma shaqaynayo. Umulyaa umuye reer Jabuuti waa cabanayaan, waan arkaynaa. Waddankii horumar kama jiro, dad yar baa ku nooloo cantoobaa. Ismaaciil wuu haystaa lacag uu dadkan horumar ugu sameeyo, wuu haystaa, muxuu siin laayahay? Leenta yare qaadka u qaadayo ee hadlaysa waan arkaynaa, ee aabbada haysa ee odaygana waash.